Xafiiska Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha amniga qaranka Mareykanka ayaa ammaanay xidhiidhka diblomaasiyadeed wada yeesheen Taiwan iyo Somaliland. Waxaa guul laga gaaray xidhiidh diblomaasiyadeed oo naadir ah kadib markii Taiwan iyo Somaliland xidhiidh wada yeesheen, ayaa lagu qoray wakaaladda wararka ee America Associated Press. Waa muhiim in la arko Taiwan oo sare u qaadaysa shaqadii xiriirka Bariga Afrika xilli ay baahi badani jirto, ayaa lagu qoray barteeda Twitter-ka laanta amniga qaranka Mareykanka. Taiwan waa saaxiib ku fiican caafimaadka, waxbarashada iyo kaalmaha farsamo iyo waxyaabo kaloo badan, ayaa ka mid ahaa qoraalkii lagu qoray barta NSC. Shiinuhu waxa uu doonayay in Taiwan militari ahaan hoos timaado maamulkiisa, balse afti laga qaaday shacabka Taiwan waxay si aqlabiyada u diiday in siyaasad ahaan ula midoobaan Shiinaha. Heshiiska Taiwan iyo Somaliland ayaa lagu dhawaaqay 1da bishii Julaay ayaa dhigaya in safiiro usoo kala magacaabaan labada dhinac. Marka xafiisyada la furo, labada dhinac waxay ka wada shaqayn doonaan arrimaha ay ka mid yihiin beeraha, macdan qodida, kalluumaysiga, tamarta, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta macluumaadka, tiknoolajiyadda, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan. Waxa uu intaasi ku daray in labada dowlad heshiiskooda bilaabmay xiriir ku salaysan saaxiibtinimo iyo wadaagidda qiyamka ay ka midaysan yihiin oo ah xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sharciga iyo kala dambeynta. Dhankiisana isaguna wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud ayaa wada saxeexay heshiis laba geesood ah oo ka dhacay magaalada Taipei bishii February ee sanadka. Maxamed Yaasiin, Badacas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.